Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Maasha Allah, maanta dee maxay tahay? Waa arkaysin bahasha guduudana geeska iiga dhegan, waa vote, codaynta waaye. Maasha Allah, dee Faatuush familkeeda awalba familka ani Maxamed baa ka codayn karnay, waa soo codaynay. Maasha Allah, dee dadka dhanna waxaan rajeynayaa maanta intaa baxdiin inaad soo codaysiin, because codku ama codayntu waa waxa maxaa la dhihi jira xaquuqda ugu horeysa ee qofka uu leeyahay America, inaad codaysid ood codkaaga aa wax bedel ku keentiin. Codkan in la codeeyo waxaa loo soo maray, especially dadka madowga usoo mareen dhib badan, oo waxaa jiri jirta in waa dadka cadka bis ay codayn jireen. Asalaamu calaykum macaamiisha ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waxaad naga helaysiin daahiya aada u qurux badan, kalara badan leh, alaabo guryaha loogu talagalay, hadday ahaan leed go-yaal, hadday ahaan leed miisaska alaabtoodii, sharaxaadii guriga oo dhammaystiran. 50-ka stateba waxaan sameeyaa shipping. Sidoo kale Twin Citieska haddaa degantaa waxaan sameynaa free delivery. Haddii aad xiiseynaysid daahiyadaas quruxda badan leh, taleefanka shaashada ku qoran nagala soo xiriir ama Snapchatkayga. Marka codka hadda waxaa loo isticmaalaa waa change, waa isbedel. Haddii aad rabtid inuu isbedel imaado, ma ahan inaa meelahaas dadka laga xagxagto oo laga cacaayo, waa inaad codaysaa. Oo maanta qofkaad rabtid intaad awal codkaaga siisay aan waxba bedelin, in aad maanta bedeli kartaa oo aad dhihi kartaa adigoo kusoo tijaabinay maantay qof kalea u dhiibeynaa. Codku waa xaquuqda kaliya ee dadka lagu respect garay oo dadka politicianka ama siyaasiyiinta ay dadka ku xushmeeyaan, because haddii maanta qofka wax u sameyn waayaan ama ay wax qaban waayaan, waa halka meeloo looga reyn kara kaliya inaa codeysid. Oo waxayse dad badan baa waxaa arkaya maanta, alla maxaan qoslay, dad badan waxaa arkaya maanta codkooda intay qaateen qofkay u codeynayaan kutusayaan iyo qofkay ka codeynayaan. Ma ahan dad qaar inaa waxaa laga yaaba qalad u fahantid codeynta. Ma ahan inaa hebelaan ka coday iyo hebelaa u codeeyey inaa dhahdid ma ahan. Runta waxaa waaye yaa wax kuu qabanaya, yaa ilmahaaga wax u qabanaya, yaa districtigaaga wax u qabanaya, muxuu kuu qabanayaa, yaa White Houseka marka la taga ku matalaya, statekaagu muxuu kuu qabanayaa. Dad baa la dirsadaa oo waxaa loo dirsadaa inay dowladda sare ee Aqalka Cad wax kasoo qabtaan. Dad baa waxaa loo dirsadaa inay statekan wax ka qabtaan. Marka wax qabashada iyo diraddu way kala duduwantaa, ma fahamte? Inaa codkaaga kaliya saasaa u coday soo share gareysi maahan. Marka codee, codka waxaa laga hadda maanta haddii qofka America la rabo in la baaro, waxyaabaha laga baaro kale loo fiiriyo inuu yahay qof oo codayn jiray, inuu qofkaani qof citizen ah oo codayn jiray inuu yahay. Qof aan citizen ahayn ma codeeyo. Kaliya waxaa codeeya qof oo citizen ah, yacni qof haysta dhalashada ee America, dhalashadiisa qaatay, ama qaxootinimo ku imo ama inta ku dhalo. Marka waxaa waay taas baa keenaysa inaad codeysa. Haddii qofku uusan weli gaarin ma codayn karo. Sidoo kale waxaa la bartaa markii codka soo socdo oo codaynta aan la gaarin ayaa waxaa la bartaa qof kasta wuxuu kuu qabanayo, meesha uu ka socdo, waxyaabahaasa aa la bartaa. Baata codka aan soo Faatuush ay soo codaysay, rafaadkay usoo martay, dhibkay u martay, haddaa ogtihiin waxaan ku iri ma arkine. Mararka qaarkood meeshii codka intaa tagtay aa lagu leeyahay meeshaan maahan meeshii aad ka codayn lahayd, waxaad aadi meel hebel. Marka intaad guriga ka bixin ayaa waxaa la sameeyaa taleefanka ayaa la gashtaa oo waxaa la fiiriyaa meesha adiga aad ka codayn kartid, districtiga, because qof kasta xaafad buu degaya, xaafadiisaas dad baa matala, dad baa u run garayna, dad baa u ordaya. Marka inta aadan bixin districtiga baro oo districtiga qofka uu ka socdo baro. Waxaa sidoo kale waxaa jirta Minneapolis dad badan oo Soomaali ah ayaa ayakana tartamayaan. Hadda waxaa tartamaysa kale sidoo kale Ilhaan Cumar, dad baa la tartamaya. Qaar hadda Republican kasoo tartamaan, qaar Dimuqraadi. Marka qaarkood waxaa la sameeyaa dadka hadda oo representativeka oo White Houseka iyo senateka iyo waxaas way ku qoraan, laakiin school boardka, waxyaabaha dhan oo kale, booliiska, waxyaabaha kale, courtka, judgeska loo codeeya, waxyaaba badan baa loo codeeya. Soo kaasna waxay ku xiran tahay inaad qofkii baratid districtigaaga iyo meeshaada ka socday. Gabadha hadda calan bay isku sawiraysaa Faatuusha. Waxa iskugu sawiraya waxay tahay inaan ku tuso meeshaaga inaan soo codeeyey maanta, inaan xaqayga soo tuurtay xabadaydi, because Hadhow ma raba caawa intaan daawado siyaasadda inaan dhaho, "Allah, anigu qofkaas baan watay, alla, qofkayga waa laga raaya," inaan dhaha ma rabo, ma fahmaysi? Taas waa marka maanta aan codka intaan orday aan codka usoo tuurtay, because waa dhib kaliya. Waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood hal baa lagaaga badin karaa. Hal waa codka. Dad ba waxaa laga codka inay yasaan oo dhahaan, "Codkayga waxba ma taraya ama waa mashquulsanahe, ma raba inaan codeeyo." Hal codkaaga kaliya laga yaabaa qof in looga raayo. Soo marka waxaa waaye inaa intaa baxdid, kabahaaga gashatid, aad soo codeysid, si aadan hadhow aadan markaa daawatay aadan u oynin ama qof aadan rabin uu soo baxo, because laba qof iyo laba qof haddii la isku daro oo laba qof uu ka dheeraado, waxa waaye waa la iska takhalusaya. Marka bal waa arkaynaa natiijada soo baxda. I can't wait inaan arko, because natiijada soo baxaysa aad ayay tookadan muhiim u tahay. Maxay muhiim ugu tahay? Waxay muhiim ugu tahay haddii Biden uu ay pick up gareeyaan Dimuqraadigu Houseka iyo Senateka, hadday pick up gareeyaan 4ta sano ee Biden dambe oo loota uu fariisan doono ayaa waxa iyo haddaba ka bilow afartiisa sano ayaa waxaa noqonaysa easy u noqonaysa. Afartii sano u dhamaysanayo ayaa easy u noqonaysa, oo waxay u noqonaysaa waxyaabaha qaarkooda wuu pass gareyn karaa oo wuu samayn karaa. Laakiin haddii ay dhacdo in laga win gareeyo oo ay Houseka iyo Senateka ay qaataan Republicanka, waxay noqone asaga waxa la dhaho, waxa u furmaya kaliya veto waxa la dhaho, oo programka iyako Houseka iyo Senateka ay kasoo pass gareeyaan wuu veto garayn karaa, wuu tuuri karaa, kaliyaba u banaan. Haddii laakiin asaga sidoo kale hadduu program damca asagii Dimuqraadigiisa ay damcaan, Republicanku u diidayaan. Soo marka saasay ku xuntahay, jiqaa la iskaga dhigaa. Markasta waxaa fiican madaxweynaha 4ta sano haysta in ay xisbigiisuna ay qabtaan Houseka iyo Senateka inay qabtaan, si hawshii loo qaban lahaa ay u fududaato, ma fahmaysaa? Ay u fududaato. Taasaa la sameynaya, saasaa la sameyn lahaa. Marka saas waaye, saasay ahaanaysaa, ma fahmaysaa? Faatuushii qoslaysaayo dee yaa way soo codaysay, codkeedii bay soo tuurtay xabadeedii. Marka waa arkaynaaba ciddii ku wareegtay, ciddii win garaysaan arki doonaa haddii Ilaahay idmo. Asxaabay, aada ini khayr ini rajeynaya. I hope inaad codayseen oo aad codkiini soo tuurateen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.